تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43 ee Suuratulmaa'ida. Allah wuxuu yidhi: wakayfa sideebay yuxakimuunaka kaaga xaakim yeelanayaan Yahuuddu, walxaale cindahum agtooda iyadoo ay tahay attawraah, kitaabkii towraadaha iyagoo haysta, fiihaa kitaabkaasna waxaa ku sugan xukmullaah, ilaahay xukunkiisii baa ku sugan, oo shareecadii Ilaahay uu soo dejiyey oo kala xukumaysay ayaa ku dhex sugan. Uma dabadeedna yatawallowna way jeensanayaan oo xukunkii Ilaahay bay ka jeensanayaan oo ay diidayaan, xataa hadday adiga kuu xuguntamaan, min bacdi daalika ay min bacdi taxkiimika, markay kuu xugun dhiibteen ka gadaal xukunkii Ilaahay bay diidayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaas xukunka Ilaahay diidayaana ma aha bilmu'miniin, kuwa mu'miniin ahoo xaqii rumeeye ma ah. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yaabgelinaya oo uu leeyahay: bal la yaaba nimankan Yahuudda ah, ma rumaysna nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay xaggiisa in laga soo diray ma ogola, Qur-aankana ma ogola, haddana waa kuu soo xuguntamayaan, mararka qaarkood xugun bay kuu keensanayaan. Dhinaca kalena kitaabkii Towraad ahaa bay haystaanoo xukunkii Ilaahay uu ku sugnaa oo inay ku dhaqmaan aanay ogolayn. Marka maxay raadinayaan? Waxay rabaan meel dhexe inay ka baxaan, wax Ilaahay kitaabkiisa aan ka mid ahayn oo diintiisa aan ka mid ahayn bay rabaan in loo sheego. Waa ka dadka marka culimada ah iyo dadka qudaada ahi aad haysu ilaaliya. Dadka in badan dacwada u keensadaa marar badan waxay rabaan qofkaas inuu u qariro wax sharcigii aan waafaqsanayn. Meelo badan bay qofku wax kaga keenaya. Waa kuwa Yuhuud waxay damceen, waa inoo imaan doontaa, nebigayba damceen inay fidneeyaan calayhi salaatu wasalaam oo xukun khalada ay geliyaan. Ilaahay baa inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uga digayo. Maxaad moodaa marka wadaad miskiina waqtigan aakhir zamanka joogo laga yaabo inuu baahan yahay, marar badan baa karkaarka la weydaarinaya. Wa kayfa sidee bay yuxakimuunaka ay kaaga xaakim yeelanayaan nimankaas iyagoon kuwa rumaysnaynbaba, Qur-aankan aan rumaysnayn, maxay kaasoo doonanayaan xukun kugu dhiibanaya? Walxaalay cindahum dhinaca kalena agtooda waxaaba ahba atawraata, kitaabkii Towraad ahaa bay haystaan hadday sharciga Ilaahay ku dhaqmayaan. Fiiha kitaabkaana waxaa ku dhex sugan xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisii baa ku cad. Uma dabadeedna yatawallowna way jeensanayaan min bacdi daalika, markay kuu xugan keensadeen kadib xukunkaagii qaadan mayaan ee weydiidayaanoo raalli ka noqon mayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaasina ma aha bilmu'miniin, mu'miniin ma aha. Ciddii xukunka Ilaahay diidda iimaan Ilaahay waa ka anfiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa waxaanu soo dejinnay attawraata, kitaabkii Towraad ah. Fiihaa kitaabkaasna waxaa ku dhex sugnaa hudan, hanuun baa ku dhex sugnaa, xaqa loogu hanuuno, caqiidada saxiixa loogu hanuuno, waa nuurun iyo axkaam dadku ay ku kala baxaan ayaa ku dhex sugnay. Yaxkumu waxaa xukumayey bihaa Towraad waxaa dadka ku kala xukumayey annabiyuuna, ambiyadii reer Bani Israa'iil ayaa dadka ku kala xukumayey. Aladiina ambiyadaasoo aslamuu Ilaahay isu dhiibay oo hoggaansanaaday. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan muslimiin bay ahaayeen. Sideeda diinaan diinta Islaamka ahayn adduunkan kama jiro. Waxaa la leeyahay diinaa jiraho adyaan baa laisu keenayaa iyo waxba kama jiraan. Laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa iyo Nebiyullaahi Maxamed, kulli diinaha la soo dejinayey diinul Islaam bay ah. Kulli rusushii Ilaahay saasay ku wada dhawaaqaya. Xoogaa shareecadu ha kala duwanaato, laakiin dadku in Ilaahay loo hoggaansanaado ayaa ambiyadoo dhan ay faraya. Yaxkumu waxaa ku kala xukumayey bihaa Towraad annabiyuuna, ambiyadii reer Bani Israa'iil, aladiina kuwaasoo ambiyadaasoo aslamuu Ilaahay u hoggaansanaaday oo muslimiinta ah, liladiina kuwii bayna ku kala xukumayeen haaduu yahuudoobay, ilan ambiyadaasi shacabkoodu yahuud bay ahaayeen. Liladiina kuwii bayna ku kala xukumayeen haaduu yahuudoobay. Waalrabbaaniyuuna, annabiyuuna bay ku cadfan tahay. Waalrabbaaniyuuna kuwa Rabbi loo nisbeeyey, macnaha Rabbi cibaadadiisa u go'ay, iyaguna dadka waxay ku kala xukumayeen kitaabkii Towraad ah. Waalrabbaaniyuun kuwa Rabbi loo nisbeeyeyoo macnaha Ilaahay cibaadadiisa dadkii u go'ay weeye, diintana aqoonta dheer u lahaa. Waalaxbaaru iyo culimadoodii. Axbaar waa jamcu xibrin ama jamcu xabrin, yahuudda culimadooda ayaa axbaar la yidhaahda. Waalaxbaaru culimadii yahuudda ayaa iyaguna dadka ku kala xukumayey. U fiirso, ambiyadiibaa kitaabkii Towraad ahaa dadka ku kala xukumayey, dadkii ehlu cibaadada ah waxna yaqiino culimada ah ayaa dadka ku kala xukumayey. Culimadoodii waa weynayd oo axbaarta ahayd ayaa iyaguna Towraad dadkii ku xukumayey. Maxayna dadka ugu xukumayeen? Bima stuxfiduu, ilaalintii laga dalbay sababteeda, min kitaabillaah, Ilaahay kitaabkiisa inay ilaaliyaan dalbidii laga dalbay sababteeda ayay shacabkooda yahuudda ah ugu xukumayeen. Bima stuxfiduu, bisababi istixfaadihim, dalbidii laga dalbay oo Ilaahay uu ka dalbay inay ilaaliyaan min kitaabillaah, Ilaahay kitaabkiisa xaggiisa oo Towraad ah ayaa ay dadka ku kala xukumayeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen calayhi kitaabkii Ilaahay oo Towraad ahaa shuhadaa'a, kuwa ku markhaanti kacaya xaqnimadiis oo macnaha ilaalinaya Ilahay xaggiisa inuu kasoo degay og. Halkaas waa meesha culimada muslimiintu ay ka istimbaadeen kitaabkeena Qur'aanka ah Ilaahay cidna kuma hadlayn, inuu ilaaliyo isagaa kafaalo qaado. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sidaa daraaddeed xaraf iyo dhibic wax ka bedeli karaa ma jiraan. Hadduu mid isku dayo xoogaa inuu qalloociyo, carruurta yararkaa baa ku qabsanaya, cid kale intaan laba gaarinba. Laakiin Towraad iyo Injiil culimadoodii baa loo xil saaray inay ilaaliyaan. Axbaartoodii iyo rabbaaniyuuntoodii baa waxaa la yidhi ilaaliye, Ilaahay u xil saaray. Haddii bini aadam wax loo xil saaray suu doonuu ka yeelaya, ma ilaalin karo. Markaas taxriif iyo tabdiil ku sameeya, yuxarifuuna kalima can mawaadicihi, markaasay timi. Wa kaanuu waxayna ahaayeen calayhi kitaabka korkiisa shuhadaa'a, kuwa markhaanti ka aho og inuu xaq yahay oo inta tabartooda waa ilaalinaya. Laakiin markii dambaatay taqyiir iyo tabdiil waatay ku sameeyeen. Meesha dhinaca kale waxaan ka qaadanayna, haddaan kitaabka Ilaahay wax lagu xukumin, dee kitaabkii waa dayacmaya, wuxuu noqonayaa far un waraaq ku qoran haddaan la isku xukumin oo maxaanku idhaahdaay aan dhaqan ahaan la qaadan oo aan la tadbiiqin shareecada. Maalintii qof xanuunsado iyo markii dan laleeyahay iyo unbaa laleeyahay war Qur'aanka inoo akhriya. Wadamada qaarkood ee markii qof Qur'aan akhrinaya la arko waxaa la yidhahdaa baa la yidhi, Suuriya oo kale waxaa la oran jiray, war ma qof baa kaa dhintay, muxuu yahay Qur'aanka akhrinaysa? Haddii kale waxa weeye Qur'aan dambe laga geli mayo, meeshii qof ku dhinto keliya Qur'aan lagu akhriyo. Allah mustacaan, halkaasay maraysa. Allah wuxuu yidhi falaa takhshawu nnaasa, muslimiinay dadka ha ka cabsanina inaad xaqa caddaysaan oo sharciga Ilaahay inaad caddaysaan, dadka ha uga cabsanina ee xaqii caddeeya. Wakhshawnii, aniga oo keliyana iga cabsada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo maxay tahay xaqa la caddaynaya? Sifaadkii Nabiyullaahi Maxamed baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, rajmiga Ilaahay xaggiisa inuu kasoo degay baa ka mid ah, axkaamtii oo dhan baa ka mid ah. Inaan la qarin weye sharciga Ilaahay oo cid iyadoo laga baqayo, maxaan ku qofku yidhaahdo haddaan sharcigii sheego hadde dadkan ka baqayaayo, ama dhaqaalan waaye, ama nafteeda wax la yeelaya, ama magaca wax loo geysanaya, taasaa laynuu ka digaya. Wakhshawnii, aniga oo keli ah iga cabsada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha xaqa iyo diinta Ilaahay cidna looga tegi maye eh, Ilaahay keliya looga cabsanaya. Walaa tashtaruu, ha ku bedelanina, biaayaatii, aayaadkaygiina, thamanan, adduun ha ku bedelanina, qaliilan oo yar ha dhaafsanin. Aayaadkii Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay xoogaa lacaga ha dhaafsanin. Adduunkoo dhan waa thaman qaliil, waataynu soo mar. Marka xaqa iyo diinta loo eego, qofku shaygii xaqa ah oo diinta ah oo Ilaahay looga cabsanayay.
Haddii uu malaayiin ku qaato oo xaqii uu ka tago, thaman qaliil buu qaatay, waxaan qiimo lahayn, barri bay ka soo xirmaysa ee naftiisa iyo owlaadiisa bayna aakhirka ay sunku noqonaysa. Walaa tashtaruu, ha ku bedelanina, biaayaatii, aayaadkaygii, thamanan, ee dhaqaale adduun, qiime qaliilan oo yar. Oo waxaa ka mid ah qaadigii xoogaa laaloosha inuu qaato, Ilaahay aayaadkiisa xukunkooda inuu ka tago oo waxaan jirin markaas uu kala xukumo. Waman lam yaxkum, qofkaan xukumin, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey aan wax ku kala xukumin, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga uunba, alkaafiruun, gaala ah. Gaalada dhabta ahi kuwaa weeye, wixii Ilaahay uu soo dejiyey kuwaan dadka ku kala xukumin. Wa katabnaa, waxaanu waajibinay, calayhim, reer Bani Israa'iil korkooda, fiihaa, Towraad dhexdeedii waxaanu ku waajibinay, ana nafsa, naftii marka la dilo, tuqtalu, in loo dilayo, binafsi, ana nafsa, naftii macnaha waxa dishay, tuqtalu, in loo dilayo, binafsi, naftii ay dishay sababteeda. Walcayna, ishii la fujiyeyna in loo ishii wax fujisay, qofkii qof il ka riday ishiisii in loo fujinayo, yuqfa'u bilcayni, ishii uu fujiyey sababteeda. Walanfa, qofkii qof sanka ka gooyey sankiisa in la goynayo, bilanfi, anfi, sankii uu gooyey sababtiisa kiisa in loo jarayo. Waluduna, dhegtiina, tuqdacu, iyadana in loo jarayo, biluduni, dhegtii qofkaasi uu gooyey. Wasinna, iligiina in loo fujinayo, loo soo saarayo, bisinni, iligii qofka laga jebiyey. Waljuruuxa, sidoo kale waxaanu ku farad yeelnay reer Bani Israa'iil oo Towraad ku qoraa, waljuruuxa, dhaawacyaalkiina, qisaasun, ay daatu qisaasin, iyaguna kuwa la kala qisaasanayo inay yihiin, oo qofkii qof intaasuu ka gooyey xubin la qisaasan karo, isagana intii oo kalaa laga jaray. Far buu ka gooyey, intii oo kalaa laga jaray. Ee xubin madaxa dhaawac gaaray oo laftu ay caddaatay baa lagu sameeyey, isagana intii oo kalaa lagu samaynayo. Dhaawacyada kuwa la kala qisaastaa waa dhaawaca aaminka laga yahay qofkii wax qisaasanayay inaanu xadgudbin oo la hubo intii oo kale qofku inuu samaysan karo. Laakiin qof baa qof toohrey baa lagu dhiftay, xabad baa caloosha kaga dhacday, maxaan ku idhahday, dubaaqa ku dhacday, ama laftii baa jabtay, markaa haddee lama qisaasan karo. Maxaa yeelay sidoo kale in la sameeya waa adkaanaysa, waxaa laga baqaya qofkan in lagu xadgudbo. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala kitaabkii Towraad ahaa Yahuud in lagu farad yeelay arrimahaas qisaastii weye guud ahaan, qofkii qof dila in loo dilayo. Anna nafsa binafsi, culimmada waxay ka qaatay qofka muslim, labada qof oo muslimiinta ah oo xorta ah, ama rag ha wada ahaadeen ama dumar ha wada ahaadeen ama rag iyo dumar kala gedisan ha ahaadeen, mar haddii dil uu dhex maro waa laysu dilayaa, kana kana iyo maleh. Nin hadduu gabar dilo waa loo qisaasaya, hadday mag tahay ninkana waa 100, gabadhuna waa 50 la oran maye eh. Mar haddii qofku naf uu gooyey, naftu waa siman tahay iyadu, wax isma dheer. Nin baa gabar dilay, reerkii ay ka dhalatay waxay yidhahdeen anagu mag ma rabnay, qisaas baan rabnaa. Gacanta waa in loo geliyaa ninkaas. Markii qisaasta loo xukumo waa inay qisaasta. Haddii gabadha ay wax dishana, haddii sidoo kale ninkii ay dishay iyadana waa loo qisaasayaa. La oran mayo 50 lemaan dileeye, 50 baa naga dhiman, gabar 50 aan diloyn hana la siiyo la oran maye. Mardii naftii loo gooyey cid kale wax u raacan mayo, khalaas wey. Sidoo kale qof baa qof ilka riday, ishii in laga tuurayo. Sankuu gooyey, isagana sankii baa laga goynaya. Dheg buu ka gooyey, dhegtii baa laga jaray. Ilig buu ka tuuray, isagana iligiiyo kale ayaa laga tuuraya. Dhaawacyadiina waa qisaas. Sidaasaa Ilaahay xukumay subxaanahu wa tacaala, waana sida ugu fiican oo bini aadamku kula badbaadi karaan. Suuratulbaqara baynu kusoo marnay, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Noloshu waxayba ku jidhaaba qisaasta, maxaa yeelay ciilqabkii baa haraya. Laakiin qofkii qisaasta laha haddii loo diido waa ciil qabaayo, waxaa laga yaabaa berri cidaan waxba u geysan xataa inuu dulmiyo, sida aakhiru zamaanka hadda jidha uu dilaabaa dhici karta, aakhirka qabaa'ilkiina isku baaba'aan. Laakiin maalintii ugu horreysay haddii ninka ninkii loo dhiibi lahaa la oran lahaa qabso ama qisaaso ama cafi, ama hadduu qisaastana warkama dameeyo. Haddii mar loo dhiibo naftiisa, qofkii loo dhiibo uu cafiyana, haddee waa dame qofkaasi ma hadle. Laakiin qofka inta gadaal marsado in la yidhaahdo haye xoolo sheego, Qisaas warkeeda haba soo qaadin, waxayna kama dhexeeyaane. Taa wey midda musiibadu ay ka dhacaysa. Ee culimmadu waxay meeshan ka hadlaan, waxaa lainoo sheegay arrimahana kitaabkii Towraad ah inay ku qoraayeen. Shareecadana islaamka ka midba? Haah, waa ka mid. Maxaa yeelay sharcun man qablanaa maa lam yusakh fa huwa sharcunaa. Ummadihii hore shareecada loo dejiyey, mar haddaan kitaabkeennan Qur-aanka waa lagu nasakhay aan la oran, mar haddii innaga lainoo soo raray oo kitaabkeena Qur-aanka lainoo ku sheegay, meel lagu nasakhayna aan la sheegin, innagana sharci bay inoo tahay, sidaas innagana inoo tahay oo inugu dhaqmayno. Faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bihi qisaasta, fa huwa sadaqaysigaas kafaaratun, dembi burburin buu u yahay, lahu isaga, dembigiisa baa Ilaahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Culimmada waxay u badan yihiin in loo jeedo qofkii qisaastiisa uu lahaa ayaa naftiisa u keenay ama gacantaa loo soo geliyey, iqisaaso buu yidhi, ama waa loo dhiibay, waa kanuu qisaaso baa layidhi, dabeedna waa cafiyey, waxba kama rabo yidhi. Ilaahay waa ugu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Fa huwa kafaaratun lah, kafaaray u tahay dembigiisii, Ilaahay waa ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bihi qisaastii, isagiibaa naftiisiibuu sadaqaysta, isagaa iskeenaya socda, maxkamadii ma soo qaban, qabiil ma soo qaban, ninkii wax ka dilo isu keenay, wuxuu yidhi iqabso, iqisaaso, dabeedna waa la cafiyey, Ilaahay waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dee dembiguu galay waa ka toobadkeen, naftiisii waa dhiibay ee waa la cafiyey. Laakiin qowlka hore ayay culimmadu u badan yihiin loo jeedo qofkii qisaasta isagu lahaa markii qisaastii uu cafiyo, Ilaahay dembi dhaaf buu uga dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Waman lam yaxkum, qofkaan ku xukumin, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey aan wax ku kala xukumin, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba aldaalimuun, kuwa dhaalimiinta ah. Waqafaynaa, waxaanu raacinay, calaa aathaarihim, ambiyadaas hore oo reer Bani Israa'iil raadkoodii waxaanu ka dabageynay, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ah, musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya Nebiyullaahi Ciise, limaa kiibuu rumaynaya, beyna yaday hortiisa ahaayo, min atawraati, Towraad ahaa waa rumaynay. Sideeda Injiil waxaa la yidhaahdaa Towraad ma wada nasakhin. Waliyuxilla lakum bacd aladii xurima calaykum, waa tii nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Axkaamtii Towraad qeyb ka mid ah uunbaa lagu nasakhay, laakiin Towraad weli waa sii shaqaynaysa ilaa waqtigii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Injiil in yaroo ka mida uunbaa lagu nasakhay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Nabiyullaahi Ciise, alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa baanu siinay. Fiihi, waxaana ku dhex sugnaa kitaabka nafahaantiisa, hudan, hanuun baa ku dhex sugnaa, dadku xaqa ay ugu hanuunayaan, wa nuurun, axkaam baa ku dhex sugnayd lagu kala baxayo. Wa musadiqan, kitaabkaasina xaal uu yahay, waa Injiileh, mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyey ayuu rumaynaya, kii isaga ka horreeyey oo min atawraati, Towraad ah ayuu u markhaanti kacaya. Tan horena waxa weeye Nebiyullaahi Ciise ayaa rumaynaya Towraad, tanna waxa weeye kitaabkii Injiil ahaa ayaa isaguna Towraad u markhaanti kacaya oo rumaynaya. Wa hudan, hanuun isagoo ah, wa mawcidatan, waana ah, limaa bayna yadayhi, kii isaga macaa ka horrey, min atawraati ah, oo wahudan hanuun ah, waa Towraati ayaa loo jeedaa, wa mawcidatan waana ah, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Awal yuhuud baa laga soo hadlayay Towraad in loo soo dejiyey oo sharciga Ilaahay loogu soo dejiyey oo la faray Towraad inay ku dhaqmaan, dadka ay ku xukumaan. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa kitaabkii Injiil ahaa isagana Ilaahay inuu u soo dejiyey in lagu dhaqmo oo Nebiyullaahi Ciise iyo intii raacday dadka inay ku kala xukumaan oo ay ku kala saaraan. Allah wuxuu yidhi markaas: waliyaxkum, ha xukumeen, ahlulinjiili, Injiil dadka ehelka u ah, waa nimankii kiristaanka ahaa oo kitaabka Injiila rumeeyey, bimaa kii wax ku kala xukumeen, anzala Allahu, Ilaahay uu ku soo dejiyey, fiihi, kitaabka Injiil dhexdiisa wixii Ilaahay ku soo dejiyey iyaguna dadka ku kala xukumeen. Waman lam yaxkum, qofkaan kala xukumin oo dadka aan ku xukumin, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum ulfaasiquun, Ilaahay daacadiisa kuwa ka fogaaday oo ka baxay wey. Saddex aayadood baan soo maray. Aayaddii hore Ilaahay wuxuu yidhi qofkan Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukumin kuwaas waa gaalo. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay kitaabkiisa kuwaan wax ku xukumin waa dhaalimiin. Aayadda saddexaad waatano Ilaahay wuxuu yidhi dadkan Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukumin waa faasiqiin.
Aayaadkan marka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen yahuud iyo nasaaray ku soo degeen, ama waa kufrun duuna kufrino, hadba xukunka Ilaahay qofku wuxuu ka qabo ayay ku xiran tahay. Si fiican masalada waxa u soo dhoweeyey isagoo aad u tixraacay salafkii waxay ka yidhaahdeen, asxaabtii Ibnu Cabaas oo ka mid ah. Aayaadkan waxay ku fasireen Ibnu Cuthaymiin, Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximahu Llahu tacaala, iyo rag kaloo culimo ah, oo wuxuu yidhi ugu horeyn xukunka Ilaahay qofku inuu ka tago madaxda ah ama qaadiga ah labay u qaybsantaa. Marka hore inuu xukunkii Ilaahayba laabo, kitaabkii Ilaahay, oo booskii maxkamadda uu soo dhigo sharcigii Ilaahay sharciga khilaafsan, kii Talyaanigu soo dhigay ama kii Ingiriisku soo dhigay. Waa kaa ileen Talyaanigu waa Latino, iyagu qaanuun qoran bay leeyihiin iyo Faransiiska iyo, laakiin Ingiriiska iyo Maraykanku wax sawaab alqadaa'iya la yidhaahdo bay ku socdaanoo qaanuun iyagoo qoran ma leh. Arrintii timaadaba waxaa la yidhaahdaa maxaa waagi hor, waa sida xeerkeenna oo kale, maxaa laga oran jiray? Waxaasuu meeshii keenay. Kaa culimmadu iskuma khilaafin, kaafir billaahi weeye, waana nin booskii Ilaahay uu lahaa buu isfariisiiyey. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illaah. Sharci inuu dejiyo Ilaahay baa iska leh. In alxukmu ilaa lilaah, amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Haddii Ilaahay kitaabkiisii inta maxkamaddii laga laabo qaanuun la dhigo, ciddii waxaa samaystay kufaar wey, layskuma hayo. Dhinaca kale, qofku kitaabkii Ilaahayoo maxkamaddii yaalla, dadkiioo sharcigii raba, ayaa ninka qaadiga ah ka leexday kitaabkii Ilaahay. Saddex siyood buu uga leexan karaa. Inuu uga leexday inuuba aaminsan yahay kitaabka Ilaahay inuusan munaasib ahayn ama casrigan aan laysku xukumi karin, saasuu qabaaba, ama xukunkan qaanuunkaah inuuba ka fadli badan yahay buu qabaa wuxuu ku xukumayo kitaabka Ilaahay. Kaa isagana cagta u rogo, kii hore raaci, kaafir bilaahi wey, waa gaaloobay isaguna. Kitaabka Ilaahay maxkamadda waa yaalla, laakiin qofkan qaadiga ahi wuxuu uga leexday qofkan uu xukumayo u ciil qabaa, ma qabiilkiisu u ciil qabaa, ma siyaasadan buu ugu ciil qabaa. Wuxuu ku xukumay wax shareecadu aanay qabin, isagoo kaa ka aargoosanaya. Kaas gaal maaha. Waa meesha Ilaahay yidhi fa ulaa'ika hum dhaalimuun, dhaalim weeye kaas, kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay, laakiin waa gaaloobay la oran mayo. Midka saddexaad waxa weeye kitaabka Ilaahay waa yaalla, laakiin qaadigii wuxuu uga leexday dan gaara, siyaasad buu kanuu ugu turaya, sharciga Ilaahay uga turaya, ama laaluush buu ka qaatayo dan adduun baa ka gashay, ama kuwa xukumayo sharciga uga turay. Kaasna waa faasiq oo wuxuu gelayaa fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Masaladan in badan aayaadkani nimanka takfiirka la yidhaahdo aayaadkay ku fidnoobeen weeye, oo dadkan oo dhanba gaalo ay ugu xukumeen. Mana cumuum bay faa'iideynaysaa bay yidhaahdeen. Dadkuna waa in sharciga Ilaahay tuudhay oo madaxda ah iyo in ku raacday. Waana caqiide faasid ah oo dadkan muslimiinta ah waa dhici kadhaa maxkamadaha marar badan sharcigan kii lahayn in la dhigay, laakiin dadkii ma raalli bay ka yihiin? Marna raalli kama ah. Dowlado belaaye ah oo waxa kan wataa keenayey, laakiin maanta haddii la waraysto la yidhaha war sharciga Ilaahay ma rabtaa, dad munaafiqiin oo khayr lahayn waa jiraan, laakiin 99% qof odhanaya sharciga Ilaahay anigu ma rabo waa yaryahay hadduu jirana. Laakiin ma rabo qofka odhanaya kaa isaga lagaba hadli maayo. Laakiin cumuumul umma in la yidhahdo waa gaaloobeen, arrintaas waa dulmi. Sharciga Ilaahay hadda maxkamadaha wax badanoo shareecada Ilaahay ba wax ku xukumaa, wax waa ka khaldan yihiin, laakiin lama oran karo maxaan ku leeyahay wax meesha joogo dhan waa gaalo. Waa dulmi in la yidhahdo. Qofku wuxuu galay eediisa saar, laakiin wixii dhan waxba kama jiraan ha odhanin. Shacabkan masaajida ku tukanaya oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay caabudaya, diinta baranaya oo kitaabka Ilaahay dhegeysta, in la yidhaahdo waa kafara, iyaduna waa dulmi kale. Ilaahay baan ka magan gallay caqaa'idka faasidka ah. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب.